Horumarinta la taaban karo dhismaha dowladda. Waxaa qadarin iyo guulaha waaweyn iyo horumarka dhiirigelinta leh ee qaranka lagu xaqiijinayaa sannadihii lasoo dhaafay. Runtii, safarka loo maray nabad dhisidda iyo dhisidda dowladnimo waxaa ahaa mid cajiib ah, inkasta oo ay jireen caqabado badan oo weli jira. Waxaan aaminsanahay dhammaan howlwadeenka ay ka qayb qaateen howlahaasi. Sharciga cusub ee doorashooyinka ee la ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka, uuna ansixiyey madaxweynaha Soomaaliya, saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa tallaabo muhiim ah, laakiin sharcigaasi kama jawaabayo su'aalo badan oo lagama maarmaan ah, oo ah hirgelinta sharciga arrimaha ku saabsan qoondada haweenka iyo qaabka loogu suurtogelin karo Soomaaliya kala mid yihiin daafaha dalalka adduunyada. Kama muuqato sharcigaasi inuu caddaynayo haweenka qoondada ay ku yeelanayaan arrimaha siyaasadda oo doorashooyinka ku saabsan, inkastoo sharcigaasi muhiim u yahay waddanka. Aqoonsiga guulaha la gaaray xoojinta haweenka. Waxaa ka mahad celinaynaa guulaha waaweyn iyo kuwa yaryar ilaa iyo hadda la gaaray ee lagu horumarinayo sinaanta lamaanaha, ilaalinta xuquuqda haweenka. Waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka federaalka ah, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexeba, dowladaha xubinka ah dowladda federaalka, in ay dhaqsi ah xaliyaan arrimahaasi. Waxaana diyaar u nahay inaanu gacan ka geysano hirgelintooda. Aqoonsiga guulaha la gaaray xoojinta haweenka waxaa ka mid ah mahadcelintii guulihii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa ilaa iyo hadda la gaaray oo ee lagu horumarinayay sinaanta lamaanaha, ilaa ilaalinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid ah waxbarashada gabdhaha, natiijooyinka caafimaadka ee ku wanaagsan haweenka, xagga nabadgelyada iyo ilaalinta gabdhaha iyo haweenka, kobcinta ka qaybgalka haweenka howlaha siyaasadda iyo isweydaarsiga jinsiga iyo qaybaha bulshada iyo kuwa gaar ahaaneed ee ay si adag loogu guuleystay deegaanada ay ka jiraan caqabadaha iyo khataraha. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan howlwadeennada inay wax badan qabtaan si loo ilaaliyo guulahaasi. Isku darka guulahaasi la gaaray, waxaa ka fikiraynaa dhacdooyinka muhiimka ah iyo guulihii la gaaray sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan ku faanaynaa xaqiiqdii 19-kii ee calaamadaha u tahay isbeddelka muhiimka ah ee ku saabsan ajendaha aasaaska ah awoodsiinta haweenka. Axdiga haweenka Soomaaliyeed waa axdigii oo la qoray arrimaha haweenka, inkastoon weli la saxiixin, oo la ansixiyey Maarso, ay ansixiyeen haweenka Maarso 2019. Waxaa hadda na siiyey qaabyo dheeraad ah oo lagu riixi karo laguna dari karo qaybaha haweenka guud ahaan siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada ee Soomaaliya. Haweenkeenu oo hoos inaanay dhaqdhaqaajiska bulshada Soomaaliyeed ee ay isku fikirka yihiin, si loo sugo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed laguna dhiirigeliyo awoodsiinta haweenka inay gacan ka geystaan sidii loo xoojin lahaa guulaha iyaga ah oo Marayo geedi socodka dastuurka. Wax badan samey, haddaad wax badan samayso si aad u ilaaliso una difaacdo xaquuqda aadamiga ah iyo haweenka. Sharciga iyo siyaasadda cusub ee ay la soo saaray si loogu adeego qaabka loo adkeeyo qaabka dhismeed iyo shaqooyin Jamhuuriyadda Soomaalida Federaalka Soomaaliya, isla markaas ahaantana wadadu wuxuu ansixinayaa heshiiska caalamiga ah ee muhiimka ah sida ku xusan kii caruurta, for example, la dhihi jiray CRC ee la ansixiyey 15-kii, heshiiskii xaquuqda naafada oo isagana la ansixiyey 19-kii, isagana la ansixiyey. Kuwaani waa dadaallo lagu aamini karo dowladda federaalka ee u adeegi doonaa si loo ilaaliyo dadka ugu nugul Soomaaliya ee ay ku jiraan caruurta, gabdhaha, waayeelka iyo dadka naafada ah. Si kastaba ha noqotee, waxaan ka walaacsanahay in biilasha kale ee hor socda ee ay ku wajahan mucaarid iyo carqalado ka yimaada hoggaanka siyaasadda ee dalka. Waa sharciyada oo u baahan yihiin haweenka waxtaraya oo la ansixin waayey oo horyaalla baarlamaanka. Hindisa sharciyeedka dembiyada jinsiga ah ee SOP la dhaho tusaale ahaan, waxaa hor taagan caqabado, weeraro, ololo dacaayado iyo cabsigelin ah meelo gaar ah ka imaanaya, go'aano midaysan iyo mid aan sharciga ahayn ee guddoomiyaha baarlamanka ee dib u celiyey hindisihii sharciyeedkaasi iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Waxa uu taagan yahay kiis si cad iyo qorsho muuqda oo ka imaanaya golaha baarlamanka federaalka ah. Sharci oo dib loo celiyey waayo oo sharcigii ahaa arrimaha haweenka difaacooga ahaa. Sharcigaasi wax weyn buu arrimaha haweenka ka qabanaya, waana mid muhiima in laysku wada taago oo sharcigaas wax laga qabto. Waa in la xoojiyaa tixgelin la'aanta xeerarka iyo nidaamyada dowliga ah. Waxaa ka walaacsanahay aaladaha nooca ee kala ah loo abuuray sidii hoos loogu dhigi lahaa xuquuqaha aadamiga iyo gaar ahaan awoodsiinta haweenka, in la wiiqo ilaalinta xuquuqda aadamiga ah iyo dadka nugul iyo kuwa la haybsooco ee Soomaalida ah. Waxaan nagu baaqaynaa hogaamiyeyaasha dalka inay tusaale wanaagsan u noqdaan bulshada inteeda kale iyo kuwa la joojinayo, iyadoo la joojinayo ciqaab la'aanta iyo tixgelin la'aanta xeerarka iyo nidaamyada, si loo dhiso kalsooni dadkeena ay ku qabaan hay'adaha dowliga. Diirad saaridda isla xisaabtanka. Waxaan aaminsanahay inaan u baahannahay inaan dhisno oo aan kobcino dhaqan isla xisaabtan siyaasadeed ah iyo dowladnimo si aan u helo bulsho deggan oo wada noolaansho leh. Waa inaan culayska iska saarnaa dhammaanteen, labada dhinac, dowladda iyo kuwa aan dowladda ahaynba oo civil society-ga loo yaqaano. Waa inaan diiradda saarnaa isla xisaabtanka, inaan ka wada shaqayno danaha ugu wanaagsan bulshada Soomaaliyeed si aan mas'uul uga noqono fikirkeena. Waxaan culayska ku saaraynaa hogaamiyeyaasha siyaasadda, annaga oo ka bilaabayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Cali Khayre, inay taageeraan Inay la tacaalaan go'aanada cadcad ee qaataan, isla markaasna xalliyaan arrimaha muhiimka ah ee ka mid yihiin nabadda, amniga, difaaca, xuquuqal aadamiga, gaar ahaan dadka aad u nugul ee ay ku jiraan dumarka, carruurta. Waxaan culayska ku saaraynaa guddoomiyeyaasha baarlamaanka inuu ixtiraamo qawaaniinta iyo nidaamyada aqalada. Waxaanu haweenka sharciga dejiya ee ah kuwa culayskan in labada aqal ku culayskaa saaraya waxba badan ay ka qabtaan, isla markaasna diyaar u ahaadaan in lagula xisaabtamo falalkaas iyo waxa ka qabadkooda baarlamaanka. Waxaan culayska ku saaraynaa dhallinyarada inay ka hadlaan oo ay ka qayb qaataan dhismaha dowladda. Dadaalka horumarinta iyo dalabkeenna oo ilaalinaya hadda ka yimiday 3,500 oo muwaadiniin Soomaali ah oo ka codsanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya abaabulka taageerada siyaasadda si loo hubiyo sharciyada dembiga jinsiga SOP la dhahayo, kan carruurta iyo kan dhammaystirka dastuurka. Maanta waddanka waxa uu ku dhow yahay inuu ka baxo wakhtigii mugdiga ahaa. Golaha wasiirada ee hoos yimaadaan hoggaanka aa soo saaray sharci iyo qawaaniin aan aad muhiim ugu ah, sida sharciga naafada, sharciga siyaasadda ilaalinta bulshada. Dowladda waxay soo saartay aqoonsiga biometric-ka dhammaan askarta, kii oo la saaraya isha, si lacan aan qofna musuqmaasuq ugu qaadanin waayo. Waxaa hubaal ah midhaha dalka dadaalka aad u gashay, wada shaqaynta aad la shaqayso bulshada caalamka ah oo maanta keenay deyn cafinta, kaalmada horumarinta dalka, kaalmo horumareedka dalka loo fidinayo. Waddankeenna wuxuu ku socdaa u guurista mustaqbalka horumarinta ku dhisan sharciga dimuqraadiga ah, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxa keliya oo dhiman oo aanu madaxda ku boorinaynaa ay dadaalka ku daraan, iga raalli ahaada, aad baan u daalanayaa, ay ku daraan arrimaha bulshada taabanaya. Hoggaanka iyo aragti fog ayaa loo baahan yahay si loo joojiyo isla xisaabtanka. Sida waddankeenna hore ugu socon lahaa waa inaan isku xiranno oo aan si joogto ah wax u wada qabanno. Hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo kuwa aan dowliga ahaynba labadaba waa inay isweydaarsadaan xisaabtanka si loo xoojiyo xukun sharci ah iyo horumar nabadeed iyo dib u heshiisiin, loona suurtogeliyo muwaadiniinta inay gaaraan xuquuqdooda aasaasiga ah. Annaga oo ah jilayaasha aan dowliga ahayn, waxaanu bilaabaynaa hab raacis joogto ah oo loo xoojin doono isla xisaabtan hawshani. Waxaan ku lug lahaan doonaa soo saarista dhibco xilliyeed iyo warbixino muujinaya waxqabadka hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo geeddi-socodka siyaasadda ee la xisaabtanka wanaagsan. Isla cabbirkaasi waxaanu weydiisan doonaa jawaab celin ka timaada dowladda federaalka ah, Sida ugu fiican ee aan ugu shaqayn karno wanaagga weyn ee Soomaaliya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.